Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa xustay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegneed 1da May. Warkan waxaa Garowga kasoo dirtay Meemuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waa sharaftii dhulka sharaxaysay ku sheege, shaqaaluwa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Munaasibadan lagu maamuusayay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, wasiirka Haweenka, siyaasiyiin, dhalinyaro, qaybaha bulshada, shaqaale aada u fara badan iyo qaar kamida bulshada. 1da May waxaa loo asteeyay 3 qarni ka hor maalinta shaqaalaha dunida, waxaana munaasabadaha maalmahan oo kale la qabto looga hadlaa xuquuqda shaqaalaha adduunka ku nool, iyadoo ay jiraan shaqaale badan oo aan helin xuquuqdooda. Abwaan Jaamac Dheere oo ka mid ah abwaaniinta Puntland ayaa madasha waxa uu kasoo jeediyey suugaan ka hadlaysa shaqaalaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka.
Shaqaaluhuna aadmiga wow udubdhexaad iyo addimadu ku taagnaa aayaheenna noloshiyo waa ishii dhaqaalaha laga sugo anfaaciga. Waase inaan ogaanaa, uurkana ku haynaa, awooddana la saaraa adeeg iyo gunniyo agab mushahaar anfici kara bil markay idlaataba in loo wada dhammaystiro.
Khadiijo Cabdulaahi oo ka mid ahayd shaqaalihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegtay shaqaalaha in looga baahan yahay inay si daacada waajibaadkooda u gutaan, dadka loo shaqeynayana looga baahan yahay in shaqaalaha xuquuqdooda ay siiyaan.
Keliya waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, idinku baraarujiyo inaynu nahay, haddaynu nahay shaqaale, inaynu nahay asset. Meel kastoo aynu ka shaqayno inaynu u nahay asset. Waxaa la rabaa, walaalayaal, marka aynu shaqaynayno, shaqadeena gudanayno, in aynu u gudanno si karti leh, hufnaan leh. Qofka shaqaalaha ah marka uu shaqeeyo in xaqiisa iyo khidmadiisa uu ku shaqeeyay la siiyo ka hor intuusan lumin kalsoonida iyo shaqadiisa jacaylku u qabo. Marka taasna waxaan ku baraarujinayaa inay macnaha shaqaaluhu xaqooda inay helaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed, ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaraddu ay ku guda jirto dib u habeynta shaqaalaha iyo dhisidda awoodaha shaqaalaha, isagoo beeniyey in Puntland ay ka jirto shaqo la'aanta ay inta badan ku celceliyaan dhalinyarada. Waxaana uu sheegay in Puntland ay shaqooyin badan yaalaan, balse dhalinyaradu aysan jeclayn shaqada dalka taalla.
Dhallinyarada maanta joogtaa waxay dayaceen doorkii shaqo ay lahaayeen. Maxay tahay? Waxaa jira shaqooyin aada u badan oo ay ka mid tahay guryaha in la dhiso, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, korontada in guryaha la geliyo, oo ay ka mid tahay in maqaaxiyaha iyo waxyaalaha la midka ah laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay qofku inuu waalidkii la shaqeeyo. Ilaa iyo hadda waxaan si rasmi u haynaa tira 100 ku dhow oo aanu diiwaan gelinay, oo qaybo kala duwan, ama hay'ada caalamiga ha noqoto ama ha noqoto shirkadaha private-ka ah ama kuwa guryaha dhisa, ee noocyada doontaba ha noqotee, inay muddada ee dadka noocaas ay dalka joogaan ka howlgalaan. Waanu rajaynaynaa inay dad intaa ka badnay ay jiraan. Markii aanu xogtooda rasmiga ah helana, waxaa caddaan doonta qofka dalka looga baahan yahay iyo qofka aan dalka looga baahnayn, iyadoo qofka.
Munaasabadda kadib waxaan wasiirka wax ka weydiiyey mushaharaadka shaqaalaha oo aan muddo ku dhow 5 bilood la siin, sida aanu xog ku helnay.
Way jirtaa oo maaha waxaan inkirayno in shaqaal mushaharku daahdaaho wasaaradaha weliba gaarkood, kuwana wasaaradaha wax soo saarku way qaataan oo wax badni kama maqana. Iyadana waxaa keenaya duruuf xaqiiqdii aan ay ku habboonayd inay hay'adaha amnigu ka hadlaan, laakiin annaga laftigeeda aanu ka hadlayno oo ah dalkan dagaal buu galay, wixii lagu tashanayay wax ka badan iyo waqti ka badan ayuu galay. Taas ayaa waxay keentay in kharash aad u badan oo aan loogu talagelin, wax taageerana ayaan ka helinin la dagaalanka Al-Shabaab ee bulshada caalamka. Arrintaas ayaa waxay keentay in marka uu deficit yimaado. Xaqiiqdii si dhab aan u ognahay, waana la soconnaa. Marka wax dagaal dowladaha waaweyn ayaan bixin karin mushaharka haddii ay dagaal galaan oo dhibtaas soo saarta, iska daa waddan hadda soo kabanaya oo hadda soo kacaya.
Waayahay wasiir, maxaa idinka qorshaysan shaqaalaha inta badan xuquuqdooda lagu tunto?
Walaal, xuquuqda shaqaalaha shuruucdaa siinaysa. Shaqaaluhu hadduu ajnabi yahay iyo hadduu yahay shaqaalaha bannaanka ka shaqeeya iyo hadduu yahay kan dowladda u shaqeeya, Marka annaguna waa ku ilaalinaynaa shuruucdaasna inay mar kasta hagaagsanaadaan oo waqtiga la jaan qaadaan oo duruufta ka turjubaan. Aad iyo aad baan xaqiiqdii waxaan ugu nahay conscious, dareenka iyaguna uula jiraa.
Puntland ayaa waxaa ka howlgala shaqaale tiradoodu gaarayso 6577, sida ay soo bandhigtay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland. Balse su-aasha meesha taalla ayaa ah, shaqaalahan ma helaan xuquuqdooda rasmiga? Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.